Wiilashaasu cadaalad helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Beledweynaan aadaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan, maydkaan aasanaynaa, xawaadlaan aadaynaa, martida kaloo noo timadaan aadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waa waxaan ka socdaa dowladdii federaalka ahayd oo ay ugu horreeyaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii. Khiyaar kaleeto oo dowladda ka socota wixii aaday Beledweyne oo wasiirka hogaaminayo cusbaa iyo xildhibaanada intii badanba ay socdaan, iyo khiyaar kaleeto ka socota magaalada Muqdisho, khaasatan beelweynta Abgaal oo imaamka ugu horreeyo, ugaaskii maahana waa imaamka ugu horreeyo, iyo waxgarad fara badan oo la socda, kuwo kalena jidkay ku soo jiraan. Annaga marka dhowr arrimoodaa meeshaan is yaalla. Mid waa shirka Cali madaxweyne iyo gunaanadkiisa, kaasa dee reerkaan u yaallaa oo anugu aan ka mid ahay, dhinacaygaan ka taageersanahay, dhinacaygaan ka taabantaaba, dhinacayga wixii iga aadan aan ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Midka kaleeto waxa waaye xaaladda maalin dhaweed kacday oo wiilashii dhallinyarada ahayd oo askarta ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida qaabka daran dil waa dhici jiray, dadkaanna waa dad waa ka dhima jiray, ugumana horreynin arrinkaas ayada ah oo dowladda ku dhacday. Runtii qabiilka kuma dhicin, inkastay dee wiilashu meel ka soo jeedaan, laakiin astaan dowladeeday wateen, calankii Soomaaliya inta ugu xidhnaa, tuutuu Soomaaliya wateen. Difaac qabiil kama soo bixin, difaac deegaan oo dad Soomaaliyeed ay ku wada jireen ay ka soo baxeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka nabadgelyada qaranka ay qayb ka ahaayeen. Si xaqdarraa lagu dilay, si foolxun ay ku dhinteen. Madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horreeya dabcan odayaashan waa la hadlay, tacsiyuu soo faray. Fariintaasoo ah arrinkaas isagaa dowladday u taallaa inay wiilashaasu cadaalad helaan, dhibkuna dowladdu ku dhacay, inkastoo dadku geeda ka imaanin, haddana shaqadaas dowladdu inay leedahay oo aysan laba qabiil arrin u dhexeeya uusan ahayn. Arrinkaasu ashrin dowladdu u yaallo waaye. Haddii wiilashii maxaan ku dhahaa ehelkoodii la daaweynaayo, hadday cadaalad helaayaan, dadkii dhibaatadan geystay maxkamadda in la keeno, in laga soo shaqeeyo, in la soo qabto, in la daba taagnaado, ama ha dhintaan ama ha noolaadaane, ama ayagoo jooga ama ha maqnaadaane, la xukumo, shaqa laga qabto, shaqadaas dowladdii u taallaa, idinka idiinma taalla. Waxayaan la isku dhex qasin. Marka tallaabadaasna waa la qaadi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Midda labaadna ay tahay wiilashii fartijeeri ku jiraan in la aaso, aaskaas loo sameeyo, weliba si maamuus weyn in loo aaso. Laakiin inaan idinku bishaarayn cadaaladna ay heli doonaan, wixii samarsiina iyo wixii hadda ii sheegeen maxaan ku dhahaa daawahoo dadkiisu mudan yihiinna dowladda ay u taallo, oo hadda wax idinka idin yaalla aysan ahayn. Marka midkiina aasanno, go'aansannana arrinkaas inaan hadda shuruud ku xirin, baaq uu naga soo baxo aan leenahay wixii dhacay bacdamaa dowladdu ay faraha ku jirto, xoogaa gadood iyo buuq iyo waxbaa ka dhacay, buuqaas marka inaan la qabyaaladeynin, idinkana uusan lugaha idinla soo gashan. Marka odayaasha waa is aragnay, waxaan go'aansanay annaga inaan baxno Beledweyne aadno. Waxaa la yidhi meel madax jiraa maja aadaani meeshaas, haddii dadkii martida ahayna waa joogaan, dadkii dadkaan matalayna waa jiraan, ugaaskii waa jiraan, xawaalihii qaybihiisa kala duwanaa kale waa jiraan. Inkastoo meydku hadda meeshaan uu ka soo jeedo, odayaashii intay joogaan, khayrtii joogaan, laakiin waxaan qabnaa meydka meeshaas in lagu aaso, xaggana aan aadno. Midda kaleetona ay tahay nabad waxaa jirtay muddaysneed, colaado iyo arrimo ka taagtaagnaa gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhexdeeda, sida ugu dhaqsiyaha badan la dhammaystiro. Laakiin labada arrimood, dhacdada hadda dhacday laguma dabaqi karo wixii hore u soo taagnaa. Waxaasuu wiil qabiila meel deris oo qabaa'ilku iskaga dhow yihiin, maxaan ku dhahaa dhacdooyin qabiilka quseeyahan, arrinkaanu dhacdo qaran waaye. Waa idin baryayaan, yaana laka qabyaaladayn, yaana laka weji xumaynin.